Waxaa soo baxaya warar dheeraad ah oo la xiriira dagaal xalay ka dhacay magaalada Baydhabo oo ay ku sugan yihiin mas-uuliyiin uu ka mid yahay Ra'iisul Wasaare Rooble. Wararku waxay sheegayaan in dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhig ku yaala magaalada Baydhabo, halkaasoo iskahorimaad xooggan uu ka dhacay. Iskahorimaadka ka dhacay ayaana la ogeyn khasaaraha dhabta, balse waxaa la xaqiijiyay in uu ku dhaawacmay mid ka mid ah maxaabiista ku xihan saldhig ay weerareen Al-Shabaab. Ururka Al-Shabaab ayaa qoraal ay baahiyeen waxay ku sheegteen in dagaalku ay markaasi ka dambeeyeen. Maamulka Koonfur Galbeed ayaana weli ka hadlin dagaalka, waxaana dagaalkani uu ku soo aadayaa iyadoo ay halkaasi ay ku sugan yihiin Ra'iisul Wasaare Rooble iyo madaxweyneyaasha Galmudug iyo Puntland.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.